غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، haddii Ilaah yiraahdo subxaana wa tacaala, caaw halkaa waxaanu ka bilaabi doonaa kitaabka lagu magacaabo Taysiir Alcallaam, waa Cumdat Alaxkaam kitaabkiisa sharaxa ah. Kitaabkasaa la socotana waa kitaab qayim ah, waa kitaab qiimo badan, waa kitaab qaybteeda axkaamta ku saabsan. Sidaa darteed kitaabka markaad u kuur gasho waxaad ogaanaysaa qaabka suluuga loo qoray iyo sida uu u yahay kitaab aad moodayso qofka muslimka ah inuu aad iyo aad u anfici doono. Kitaabka wuxuu u qoran yahay qaab aad iyo aad u degan, tandiimsan, nidaamsanna. Ugu horayntii waxa uu ka bilaabayaa qaybta tahaaraadka. Tahaaradu waa lagama maarmaan. Qofku waa inuu qalbigana daahir ka ahaadsan, nijaas ka ahayn, oosan shirki, nifaaq, xaasidnimo, wax lamida aysan qalbigiisa ku jirin. Tahaaro noocaasa waa lagama maarmaan. Jasadkiisana waa inuu daahir ahaado, waayo qofka muslimkaa mar allaala marka uu joogaba, markuu Rabbi hor istaagaya, intaasoo dhan waa inuu daahir ahaado, nadiifna ahaado. Wuu noo imaan doonaa kitaabka gudihiisaan ku arki doonaa ina almu'min laa yanjis, mu'minku ma nijaasoobo, xayi iyo meyd labadaba. Saa darteed baa qalbigiisu waa nadiif, shirki kuma jiro. Rabbi subxaana wa tacaala dartii buu qalbigiisa u tahiray. Qofkii qalbigiisa nifaaq iyo shirki ka tahirayna, jasadka intiisa kale nadiif buu u noqonaa. Mushrikiinta markuu Ilaah tilmaamayay wuxuu yidhi: inama almushrikuuna najasun, mushrikiintu waa najaasee, yaysan u soo dhowaan beydka xurmada leh sanadkan wixii ka dambeeya. Tahaaraadkuu noo tilmaami doonaa qaybihiisa kala duwan. Weyseqaadka waxbuu ka soo qaadan doonaa, qubayska waxbuu nooga sheegi doonaa, janaabada waxbuu nooga sheegi doonaa. Kitaabku waa kitaab aad iyo aad u sarreeya, qayimna ahoo aad iyo aad u qiimo badan. Mar allaala marka tahaaraad uu noo dhammeeyo, salaad buu geli doonaa. Muxuu ula jeedaa? Wuxuu marka hore isi soo nadiifi, tahaaro la imow, waxaad la timaadaa ood noqotaa qof daahir ah si aad Rabbigaa u hor istaagto. Seed Ilaahay u hor istaagaysaa adoo najaaso ah? See Ilaahay u hor istaagaysaa adoo qalbigaaga shirki ku jiro? Seed u dhahaysaa Allaahu akbar adigoo Ilaahay khayrkii caabudaya? Seed u dhahaysaa Allaahu akbar adigoo Ilaahay khayrkii ay kula wen yihiin? Waxaa horta waa lagaa nadiifinaya adoo Ilaahay keligii aaminsan, Allaahu akbartaadu ay run tahay, yaa lagu leeyahay salliga ku istaag, salaaduu ku xijin doonaa. Salaadaha qaybaheeda kala duwan oo dhan kitaab waxbuu nooga tilmaami doonaa, hadday ahaan lahayd sunnooyinka, hadday ahaan lahayd salaada safarka, hadday ahaan lahayd midda janaasada, hadday ahaan lahayd midda jumcaha, hadday ahaan lahayd midda safarka, intaasoo dhanna waxbuu nooga tilmaami doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Cibaadaadka weli kama dhex baxayo, wuxuu u sii gudbi doonaa oo kitaabku uu noo tilmaami doonaa sakada iyo qaabka loo bixiyo. Qofkii dahab leh, qofkii geel leh, qofkii ari leh, qofkii xoolo leh, sidii wax loo sakayn lahaa.
Kitaabka saan soo tilmaamay axkaam buu tilmaamaya, wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala qof allaala qofka si fiican u fiirfiiriya axaadiista ku sugan wuxuu heli doonaa, dareemina doonaa inuu wax ka yaqaana kana bartay axkaamta qayb ka mid ah. Sidaa darteed ayaa axaadiista ku sugan oo dhan waxaa lagu tilmaamaa inay wada saxiix yihiin Ilaahay idinkii. Mar allaala markuu sakada dhammeeyo, salaada ilan sakaa ku xigtee ama sadaqo, wuxuu wax nooga tilmaami doonaa haddana qofka muslimka ah inuu sida ay u socoto arkaanta islaamka oo kale inuu haddana soonka u galo. Soonku wax nooga tilmaami doonaa, waxyaabo fara badan buu kitaabku noo sheegi doonaa. Janaasada waxbuu ka tilmaami doonaa, nikaax waxbuu ka soo qaadan doonaa, diyooyinka waxbuu ka tilmaami doonaa. Almuhiim, kitaabku waa kitaab cizi leh, aad iyo aad u qayim ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa loogu dhowaadaa. Wuxuu ka bilaabi doonaa, saanfili doonaa axaadiista uu la mid yahay sida kutubaha oo kale, inama alacmaalu binniyaat, taasoo macnaheeda loola jeedo walaalka iyo walaasha wax baranayo, istustus yaysan idinka noqonin, hebel iyo heblaayba way dhegaysataa ee dhegaysa yaysan noqonin, ummad kula dood oo hadhow waxaad la noqotaa qofkan waxaad isaga celiso yuusan kaa noqonin. Kitaabku ha kaa noqdo kitaab Ilaahay aad ugu dhowaato, axkaamta ku sugan aad barato, aad ku dhaqanto, si aad Ilaahay agtiisa janno ugu hesho subxaanahu wa tacaala. Xaaladahaasoo dhan kitaabku waxbuu nooga tilmaami doonaa, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu u saqiro, u taysiiriyo, una fududeeyo, kitaabku wuu fududaan doonaa. Qofkiisa culays iyo dhibaato waxyaabo kale u arkana waa ku cuslaan doonaa, waayo inama alacmaalu binniyaat laftigeeda iyo xaaladaasi tilmaami doontaa. Dumarka dhiigagooda in wax ka tilmaamayo kama maqna. Sidoo kale cadayga inuu aad iyo aad u qiimo badan yahay, fitrooyinka diinta aad iyo aad buu kitaabku noogu noqon doonaa mid aad iyo aad u qiimo badan. Cumdatul Axkaam baa lagu magacaabaa, sharaxiisana Taysiir Lacallaam baa la yidhaahdaa. Kitaabka hadduu sidaa noqdo ayaa Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga noqon doonaa midaan qiimo iyo sharaf ku gaarno. Dumarku hadday bartaan waxyaabo fara badan ayay gaarayaan oo khayr iyo wanaag ah. Ilaahay agtiisa axkaam fara badan oo diinta loogu dhex yeelo buu kitaabku soo qaadan doonaa. Haddiise laismaaweeliyo oo qofku uu ka leexdo diintiisa, inuu barto uu fahmi waayo, uu garan waayana, khasaaro badan buu la kulmi doonaa. Sidaa darteed wakhti waa hurnaa, waxna waa samaynaa, wax uun aan ka loona baahan yahay walaalayaal, qofka muslimkaa xiran una dhowaanaya xajka inuu wax la tilmaami doonaa Ilaahay idinkii. Balse markaan gudihiisa galno oo aan fiirino oo aan isdhahno waad ka dheragteen kitaabkii, markaasaan arki doonnaa macaanka iyo qiimaha uu leeyahay. Markaasaa waxaa noo sii socon doona kutubba inuu kutub noo sii dhiibo, kutubba iyo axkaamba axkaam kale inay noo sii dhiibto, waayo cilmigu ma dhammaado mana laga dhargo. Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaalana sharaf gooni ah ayaa looga helaa. Saa darteed waa inaan noqono ummad u soo jeeda kitaabka. Qofku mar allaala markuu rabo inuu wax bartana dhowr waxyaabood baa ku saacida. Marka ugu horaysa inuu Ilaahay talada u dhiibto subxaana wa tacaala. Marka kow caawa tallaabada aan qaadayno waa inay noqoto inaan Ilaahay talada u dhiibano oo aan dhahno: Rabbiyow noo fududay, noona tashiiliyo, noo saqir. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, in qofku uusan kitaabku goysmada ku badinin, maqnaashaha faraha badan. Qofku waxa uu ku tilmaamayaa ama uu ku reebayaa waa dib u dhac wax lagu magacaabo. Dib u dhac wax lagu magacaabo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddii waxaan uu baranayo haddii culays gooni ah soo food saaro waa gooni, taa laftigeeda lagama yeelo. Oo habeenka mar allaala marka casharka la akhrisanayo waxaa loo baahan yahay wax walba oo yimaada, wax walba oo dhaca, tii kii kaas waa gooni inaad ka hormariso kitaabka. Wax kastoo la qabanayana aad mataqaana xoogga u saarto. Marka kitaabku dhammaada kadib inuu qofku wixiisa kale markaas samaysto, laakiin 30-ka daqiiqo ama nuska saaca ah ee kitaabku soconayo qofka inuu ku talagalo inuusan ka maqnaanin, inuu noqdo mid dadka uga sheekeeyeen asaga looga sheekaynin. Inna fii dalika ladikraa.
Liman kaana lahu qalbun aw alqa asamc wahuwa shahiid buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala. Filinka ma jeclin inna loogaga sheekeeyo, ciyaaryahanada iyo goolmaliyayaasha ma jeclin sida ay u dhaleen inna loogaga sheekeeyo, laakiin waxaan jeclahay inaan xaadir ku ahaano. Saasi ka daran oo ka xoog badan oo ka adag oo Ilaahay loogu sii tala saartay waa inaan diinteennanu ahaano oo aanan noqonin dadkii looga sheekayn lahaa, laakiin aan noqono dadkii ka sheekayn lahaa, qalbigooda kuwa usoo dhiga oo usoo bannaan dhiga, inaan noqono kuwa shahiid ahoo goobjoog ah, inaan noqono kuwa dhagahooda markaa ku dhagaysta. Saa ayaan Ilaahay agtiisa khayr wanaag uga gaaraynaa. Kitaabna saasaa lagu bartaa. Qofku hadduu rabo inuu nafci fiican kitaabka ka helana, wakhtigiisaa loo huraa, xoolaa loo huraa, hurdaa looga tagaa, sharaab iyo cabitaan baa looga tagaa, waxyaabo fara badan buu cilmigu u baahan yahay. Kadibna berritoole markaad noqoto caalim, aad noqoto qofkii kitaabkan fasiri lahaa, arday ay hor soo fadhiisanayso, waxaad noqonaysaa wax kasta in adiga lagaa bilaabo, cuntadana in adiga lagugu hormariyo, sharaabkana lagugu bilaabo, sharaftana lagu tixgeliyo, in badan ummaddu ay ku qiimeeyaan, in badan ummaddu ay ku sharfaan, ummaddu in badan inay ku ciseeyaan. Laakiin marka hore waa laysku duleeyaa cilmiga, barashadiisaa hoos laysugu dhigaa, bannaankaa loo jiiftaa, dhaxan baa kugu dhacaysaa, hurdaad ku seegaysaa, hadhow laakiin waad hurdaysaa, waxaad helaysaa cizi gooni ah, waxaad helaysaa sharaf gooni ah. Cilmiga waan isku dulaynay, markaan isku dulaynay kadib yaa Ilaahay nagu ciseeyey subxaana wa tacaala. Saasay dhihi jireen salafkii hore qayb markaa ka mid ah. Annagana saasaa loo baahan yahay. Waa in qalinkeena iyo buuggeena isdul saarnaadaa, waa in qof kastaa kitaabkiisu haystaa, waa in qof walba marka casharka laga baxo dib uu u akhriyo, u muraajaceeyo, waa inuu qof kasta isku dayo xadiidkii la akhriyey inuu qofka saameeyo, dhaqangalna uu sameeyo. Axaadiista qaar baa waxay tilmaamayaan Caaisha markii la weydiiyey rasuulku marka kugu horeeya ee guriga uu soo galo muxuu bilaabi jiray, kaana bada'a bisiwaak, caday intuu soo qaatuu bilaabi jiray bay leedahay. Aflagaadii cay inaanan ku bilaabin guryaha markaan soo galno, dharbaaxa iyo feer aan gabdhaha lagu bilaabin xaasaska ah, haraati iyo cay aan lagu bilaabin, jikada inta la gala naa maxaa samaynaysa maanta dhan aan lagu bilaabin. Nebiga fiiriye sala allahu calayhi wasalam muxuu bilaabi jiray baa la yidhi, kaanat bada'a bisiwaak. Cadar inuu jawaabka noogu jiro markaan guriga saa u soo galnana aan ku bilaabano si afkeena tiib u noqdo, waxa ka soo baxaya tiib u noqdo. Sakareet, tubaako, jaad, mataqaana muqadaraad, bakti kasta intuu kasoo dhargo yuu guriga kusoo galaa. Markaasoo caay iyo aflagaado waxaan loo baahnayn jaxiimaa kasoo baxda afkiisa. Taa inaanan samaynin, laakiin xaraf walbii xadiid walba oo aan akhrino inaan dabaqno, ku talagalno, aan iska dhigno in Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii xadiiskaasi ku dhaqmi lahaa. Waayo laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Meeshaynu joogta caawa waynu habeen dambii kitaabka bilowgiisa. Wabillahi towfiiq, wallahu